Ma ahan wadaadda siyaaradoon ah oo tirsanaya xoolihii uu siyaar ahaanta u qaadan lahaa, oo ma doonayo tirada kooban ee abaarta ka hartay in uu si siyaara ah kaga qaato dadkaasi danyarta ah ee abaartu ay saamaysay. Ha yeeshee waa Sheekh Maxamed Macalin Abshir oo dhex taagan goob fagaara ah oo abaarta ka jirta deegaanada Galmudug ay baabi'isay xoolihii halkaasi ku dhaqnaa.
Waxaan leenahay walaalaha meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan jaaliyadda u dhalatay deegaankan Galmudug, gaar ahaan dhulkan aynu joogno, aynu marayno, waxaan leenahay meeshaani meel Hobyo u dhoweeye. Manaadiqdan dadka deggan waxaan leenahay walaalihiinna u gurmada dhibaatadu ay saamaysay. Ilaahay ugu dhowaada subxaana wa tacaala inaad ugu gurmataan wax allaaliya waxaad awoodaan oo waxa weeyaan aad ku saacidaan. Xoolahaasay yaqaaneen, ayagina saasay uga baabi'een.
Xilliyada ay jiraan abaaraha daran, wadaadkan iyo saaxiibadiisa ayaa safaro ku taga deegaanada ugu daran ee abaaruhu ay saameeyaan, iyagoona ka sameeya biyo dhaamin dadka abaaruhu ay ka laayeen xoolahooda oo xoologoyn loo sameeyo iyo quutul daruuriga oo dadka ay u qaybiyaan. Xilligan oo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, gobollada dalka intooda badanna ay ka jiraan abaaro ba'an, waxa keliya ee waxgaradka iyo culimmadu ay ku baaqaan waa in la garab istaago dadka ay isugu darsameen duruufaha abaarta iyo iyagoo aan heli karin wixii ay ku afuri lahaayeen. Waxay isku soo baxeen inay ka hortagaan raashin loo qaybinayo dad danyar ah oo ku sugan qaar ka mida deegaanada Galmudug. Waxay eed culus dusha ka saareen Sheekh Maxamed Macalin Abshir, kuwaasi oo ku eedeeyey in shiiqu uu deegaan ka keenay raashin dadka danyarta loo qaybinayo, taasina ay ka soo horjeedaan. Waa siday hadalka u dhigeen.
Arrin ayaantan carrada dul xulaysay oo dhanka magaalada Gaalkacyo xaggeeda nooga timid, oo awal aan ka afeefanay, oo culmo, caamo, dhalinyaro, odayaal, gabdho, hooyooyin, caruur aan uga afeefanay, aan niri waxaas noomala keeni karo, oo ah badar laga keenay Wahaabiyada. Wahaabiyadu weliba waa sii kala duwan tahay. Ninkii ina Macal Abshir, Maxamed Macal Abshir, waxaana lagu dareemi karaa deegaankii caaway. Waxaa la keenay caawa himinimo badarkii aan shala diidnay oo aan nidhi ma noola keeni karo, xalay himinibaa la keenay. Waxa weeye waxaan baaq u diraynaa ummadda islaamka ee reer Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay walaalaheen Soomaaliyeed, meeshaan khawaarij lagama baahna. Waxaan cid kasta waxaan ogeysiinaynaa, hadday tahay culammada Ahlusunna Waljamaaca, hadday tahay dowladda Galmudug oo amni xisaaban, dowladda Soomaaliya oo kasii koreysa.
Badarka xunkaa inay nala soo qaabileen warkiisuna soo gaaray. Badarkaas waan diidnay, maxfal baan ku diidnay, deegaan ahaanta oo dhan baan ku diidnay.
Arrinta kale yaab kale ayaa ah in qaar ka mid ah ragga hadlaya ay sheegeen in waalidka iyaga dhalay ay markaasi iimaankooda ku iibsadeen raashinkaasi la qaybinayo.
Waxaan maanta cabasho ka nahay oo xalay weerar nagu soo qaaday nimankii Wahaabiyada ahaa oo ayaantaan deegaankan ka daba wareegahayay, oo aan in badan oo in badan aan u sheegnay dadka maamulkayaga ah inaysan nimankaas noo soo xarayn. Maamulka qayb ka mida waa mahadsan yihiin, laakiin qayb ka mida ayaa qalbigoodii la gatay, oo sidaan oo aan u fahanay iimaankoodii laga gatay, oo markii dadkii inta kale ay diideen ayagoo ay soo qaadeen. Waxaa dadkaas ka mid ah Maxamed Siciid Axmed Xaseere oo aniga aabbahay ah, iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdulqaadir Cabdullaahi Cali Shire, iyo ninka baalki loola oo isaguna ciidamada waxaa la socday oo isaga ku qasbahayey booliska, waxaa la socday Maxamuud Cilmi Gulaafe. Baalki dhawaaka meeshaan dadkii joogay oo deegaanka ahaa xalay 8 saac oo habeennimo baa badarkaas loo keenay.
In qof caasi waalidiin ah oo waalidkiisa baraha bulshada ka aflagaadanaya, ujeedka usu istaageen ay tahay in dadkaasi danyarta ah aysan helin nolol ay markaasi isaga maarayaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa uu matalayaa culimmada dariiqooyinka suufiyada oo in badan ka qayl dhaamiya dadaalada Sheekh Maxamed Macalin Abshir oo ka wado gobolkaasi Mudug. Dhowaan waraysi Almatin Midiya ay la yeelatay Sheekh Maxamed Macalin Abshir ayuu ku sheegay in iyagu ka culim ahaan ay door muhiima ka qaateen horumarinta deegaanka, sida Isgarabtaagga dadka abaaruhu ay saameeyeen, dhismaha madaaris, iskuullo iyo goobo caafimaad.
Dadku markii hore wax badan oo loo sheegi jiray indhahooday ku arkeen xaqiiqda dhabta ah. Annaga waxaan ka shaqaynaa wax bannaanka yaalla wey, wax qarsoon ma ahan. Waa madaarista Qur'aanka, waa masaajidda, waa macaahidda, waa caafimaadka iyo isbitaallada, waa ceelasha biyaha iyo riigaga loo qodahayo, waa agoonta oo la kafaalo qaadayo, waa abaaraha oo xilliga ay dhacdo wixii la heli kara loo gurmanahayo oo la leeyahay ummadda ha la caawiyo. Khayrkaas oo dhan oo waxa weeyaan mujtamaca lagala qayb qaato waa wax muuqda oo dadku ay taaban karaan. Marka haddii culuumtii sharciga ahayd iyo midii maadiga ahayd iyo midii arrimaha bulshada ahayd raggaani ay u taagan yihiin, waxaan weydiinaynaa walaalaha kale ee dariiqooyinka ee deegaanka jooga, waxa aad ummadda u qabateen bal u soo bandhiga oo na tusa oo horumarka ka qayb qaata oo soo istaaga, oo waxa weeye khayrka iyo wanaagga in lagu tartamo, oo annagu haddaan kaga horraynana ay nagu daydaan, hadday ayagu nooga horreeyaanna bulshadana ay tusaan, tartankana ay noo noqdaan dayasho. Ayaan doonaynaa horumarka isaga ah inaan tiigsanaan doonaynaa.
Maalmo kadib waxaa baraha bulshada lasoo dhigay muuqaalkan, kuwaasi oo culimmadan ay ku sheegayaan in aysan ogoleen in deegaanka lasoo gaarsiiyo raashin ay ku afuraan dadka danyarta ah. Dadka Soomaaliyeed ayaa markhaati ka noqonaya taariikhaha gobolka Mudug laga diiwaangelinayo, kuwaasi oo u dhexeeya culimada ahlu sunnada iyo sidoo kale kuwa dariiqooyinka.
Weligayba reer Gaalkacyood gabay ma taabsiine, gardarrooyinkooda batiyo gocaashadoodiiye, mar inaan ku godo waa horay ilaa gudboonayde, mar inaan ku godo waa horay ilaa gudboonayde. Wargoobaha bannaan oo idaha lagu gumaadayo, wax inay galaanuma ogoli ama wax gooyaane, waa gaga cidlaa meeshanaad ariiga geysiine, kumanyaalka lagu gowraco lagu gaboodayo, garoobbada agoomaha watiyo riximka gaajaysan, gablanka iyo maatada fadhiya guriga noo muuqda, iyagaa garuule xoolahaad suguula geyseene, ku gargaara maagicin bayaye gacaalka naafoobey, ku gargaara maagicin bayaye gacaalka naafoobey. Nagume ibliiskii shirkiga noola soo galaaye, oo mayd gargaarsadana yidhi gooriyo ayaane, mar hadduu gabrada yidhi halkuu galay awowgiine, saddexlayda gooyo xadrada garan gartow meersha, mar isgoda mar gaargaarsadoo giirka kooru taaga, isla gaabiyo hooriyo ahaa ku soo gooya, halkiinaa ku gaardiya jannaa lagu gelayaaye. Geyigaan ku noolaan jiriyo gabaalladan joognay, hadday culumma noo soo galaan galab carabaahe, oo geed ardaalehee dugsoon gogoosha loo daadsho, garmadow u sheekaynayaa caana geyn jiraaye, haddii xoola loo gowraco hilibka loo geeyo, ximingaabta iyo fuudka iyo gabaalla hoosaadka, waxuun baana soo gaari jiray gaaja tiirashaaye. Haddaan haraagga iibgayna oo ganacsi loo qaado, wuxuun buu ka goyn jiray markii beled la geeyaaye, guntimaannu soo xidhaan jiraan aqal ka geynaaye, adoo gacan bannaankaaga roon labaada gooroode, ged kaleeto iyo xeelad bay marakan gaareene, garkay naga qabtaa neefka waa naga guddoomaane, iyagaaba gaadiid watiyo gabaal dibaaxaaye, gibir iyo canshuuroo kaley nooga guurayaane, na gumaysta reerow fulaan garanse weyde, na gumaysta reerow fulaan garanse weydeen. Soddonkii dariiqada ka go'ay oo wax gaaranayay, markii looga guulaystay bay gocaasha rimeene, nin gabraarsan jiray oo ku qaday gacalkii naafeeye, gufarkii ku haray lagu raqsay gabaangabeeye, gufarkii ku haray lagu raqsay gabaangabeeye. Mar baan gabar khilaaftaa i jirin Gaalkacyoo idile, maantana kunbaa guuxayoo garaatay tawxiidka, ama gununucay soo dhowaa nooga soo goyeye, gablantalaa adduunay maxaa nimaanka soo gaadhay, gablantalaa adduunay maxaa nimaanka soo ga.
God madow wadaadkaa dhigtay ee geeri ku ogaatay oo gaaridiisii nin kale guri u xaaqayso, waxba adiga kuu geli mayee garab ha weyddiisan, anigana wax iga goyn mayee ha iigu guulguulin, isagana gujada baaska daawuba googo'aaye, muslinkana ha gaalaynin waa godoob ilaahaye, balse hadduu wax kuu geli karo garab ku siinayo, gablanka cirooba tahaye gabaana weydiiso, gablanka cirooba tahaye gabaana weydi. Guddiyada dariiqooyinkoo calanka giirgiiran, iyagoo gabaabsiyeehe aan xeraa ku soo goynay, uu shacabkii ay guran jireen xaqaa la gaadhsiiyey, ugubaaba tawxiida iyo gabaygu saameeyey, taariikhda noo geliya waa goolkii toobanaadee.